Ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Jenaraal Sheegow ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ninkan Jenaraal Sheegow ah ayaa 2 sannadood ka hor lagu xidhay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaanna, waxaa habeen kasta lagu dhex jirdili jiray xabsiga dhexdiisa. Jenaraal Sheegow oo lagu xasuusto inuu ahaa halyey si adag ula dagaalama argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayay Soomaaliya xidhay kadib markii la arkay daacadnimadiisa, maadaama oo Soomaaliya xukuumadda ka jirtaa ay aada u taageerto, gacanna ay ka siiso kooxaha argagixisada ah sidii ay ugu soo weerari lahaayeen dadka shacabka ah. Haddaba ninkan Jenaraal Sheegow ayaa, sida ay wararku sheegayaan, qoyskiisa qaybo ka midii ay ku baaqeen mudaharaado loogu raadinayo cadaalad. Jenaraal Sheegow waxa uu ahaa nin karti leh, aqoonna u leh, xirfadna u leh kooxaha khawaarijta ah la dagaalankooda, balse taa beddelkeeda ninkan halkii looga faa'iideysan lahaa ayaa isagii laga faa'iideeyey oo la dilay. Habeen kastana waxaa lagu dhex jirdili jiray, sida ay wararku sheegayaan, gudaha xabsiga. Ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Jenaraal Sheegow ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ninkan Jenaraal Sheegow ah ayaa 2 sannadood ka hor lagu xidhay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaanna, waxaa habeen kasta lagu dhex jirdili jiray xabsiga dhexdiisa. Jenaraal Sheegow oo lagu xasuusto inuu ahaa halyey si adag ula dagaalama argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayay Soomaaliya xidhay kadib markii la arkay daacadnimadiisa, maadaama oo Soomaaliya xukuumadda ka jirtaa ay aada u taageerto, gacanna ay ka siiso kooxaha argagixisada ah sidii ay ugu soo weerari lahaayeen dadka shacabka ah. Haddaba ninkan Jenaraal Sheegow ayaa, sida ay wararku sheegayaan, qoyskiisa qaybo ka midii ay ku baaqeen mudaharaado loogu raadinayo cadaalad. Jenaraal Sheegow waxa uu ahaa nin karti leh, aqoonna u leh, xirfadna u leh kooxaha khawaarijta ah la dagaalankooda, balse taa beddelkeeda ninkan halkii looga faa'iideysan lahaa ayaa isagii laga faa'iideeyey oo la dilay. Habeen kastana waxaa lagu dhex jirdili jiray, sida ay wararku sheegayaan, gudaha xabsiga. Ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Jenaraal Sheegow ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ninkan Jenaraal Sheegow ah ayaa 2 sannadood ka hor lagu xidhay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaanna, waxaa habeen kasta lagu dhex jirdili jiray xabsiga dhexdiisa. Jenaraal Sheegow oo lagu xasuusto inuu ahaa halyey si adag ula dagaalama argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayay Soomaaliya xidhay kadib markii la arkay daacadnimadiisa, maadaama oo Soomaaliya xukuumadda ka jirtaa ay aada u taageerto, gacanna ay ka siiso kooxaha argagixisada ah sidii ay ugu soo weerari lahaayeen dadka shacabka ah. Haddaba ninkan Jenaraal Sheegow ayaa, sida ay wararku sheegayaan, qoyskiisa qaybo ka midii ay ku baaqeen mudaharaado loogu raadinayo cadaalad. Jenaraal Sheegow waxa uu ahaa nin karti leh, aqoonna u leh, xirfadna u leh kooxaha khawaarijta ah la dagaalankooda, balse taa beddelkeeda ninkan halkii looga faa'iideysan lahaa ayaa isagii laga faa'iideeyey oo la dilay. Habeen kastana waxaa lagu dhex jirdili jiray, sida ay wararku sheegayaan, gudaha xabsiga.